Diinta Masiixiga ma qaadanaya? Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Allaha kuu fududeeya wax kasta aad jeceshahay. Ku dadaal ducadan si ay wax walba kuugu fududaato.
Burgal oo bal xajkiina beeninaya.
Xataa biyo iyo dhagxun baa laydinka gaday, biyo iyo dhagxun. Sacuudiga kaale baa laysoo xaji xajkii markaa.
Sheekh Abuubakar Maxamed ayaa waxa uu Soomaalidii gaalooday oo tusiyey qiimaha uu leeyahay xajka ama Kacbada, oo isbuuca hore ee Soomaalida gaalooda ay weerareen. Sidoo kaleet waxaa geeriyooday ninkan oo gaal ahaan jiray, laakiin soo islaamay, islaamnimo ku dhintay. Marka markuu Ilaahay hanuun kula rabo, waxaa waaye naarta ku badbaadaysaa.
Nafsadayda intii aan masiixiga ahaa amba intii aan gaalka ahaa waxyaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, jimaaco wanaagsan idin leeyahay. Ugu horeenba si aad noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana Allahu akbar waxayna kusoo qorina iyo salliga nabiga. Intaan muuqaalkayga bilaabin ka hor, dhacdooyin waxaa idinla wadaagaa channel kale xataa laga helin, yacni markaan runta ka hadlo. Idinkasta subscribe nagu dadaal, 400 deg deg han loo gaarsiiyo. Familkaaga xataa YouTube-ka gaarsii, waxaa guriga jooga dhan subscribe ka saar. 400 deg degna u gaarnaa rabnaa si dadka muuqaaladeena xiisaha leh ee dalka ku saabsan ee ka qarsoon oo u gaaro. Waxaa eegeynaa 4 maalmood kahor waxaa idinla wadaagay Soomaali gaalowday oo xajkii ka baxsan la, xaramkii weerareen, Kacbadii aflagaadeynayaan, waxay ku tilmaameen waxyaabo afka aan soo qabanayn, si xun ay u caayeen. Haddaba Abuubakar Maxamed, wadaadkan dhalinyarada ah, si sarbeebuu ugu jawaabay xaramku inta tegay. Markaas adduunka xaramka way u neceb yihiin, Kacbadii mala tusi kara Soomaalida gaalowday. Gaalada caadiga dhaanta, gaalada caadiga waxay ku leeyihiin diintaada hayso, diinteena haysanayna. Balse Soomaalidan gaalada oo Burgal u horeey xaramkaas ma maqli karaanba. Wadaadka intuu xaramka tegay markaasoo muuqaal soo duuba, way dhibsadeen. Commentiga dhan gaalaha ka bixisay. Commentiyaal waxaa laga bixiyay muuqaalkan 10,000 oo commenti, 5,000 oo kamid a gaalo waay. Kasoo tag meeshaan, meeshaan meeshaada maaha, wadankaaga kuu baahan, soo laabo. Bal waa kaasaa Kacbada xanuunka ee ku hayso Soomaalidan gaalowda, qof igaaga jawaabi kara ma jiraa? Hal iyo laba muuqaalada ka xanaajiya gaaladan ee Kacbada ku saabsan in la daawado.
Nebi sal slam mar walba wuxuu ku ducaysan jiray afartan arrimood. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina." Ilaahay waxaad weydiisanaysaa hanuun iyo Alla ka cabsi, dhowrsanaan.
Muuqaalkaas lee maaha, kanna way dhibsadeen, kanay dheheen weliba ha laga saaro.
Allaha kuu fududeeya wax kasta aad jeceshahay. Ku dadaal ducadan si ay wax walba kuugu fududaato. Ducadaasoo ah Allaahumma.
Yacni gaalka siiba Soomaalida gaalowday xaqa mala tusi karo. Qur-aan hadday maqlaan, xaramka hadday arkaan, xasaasiyaday ka qaadaanba. Soomaalidan gaalowda midaa leeyahay. Marka war nimayahow, diintiina haysta aa ku dhegantihiin, aa leedihiin waa gaalowne, faraha naga qaada, Kacbadan iska dhaafa, culimmadan iska dhaafa, waa nagu mashquusheen. Maantana diinta wax ka sheegaysiin, diinta wax ka sheegaysiin. Waxaa aaminsantihiin aaminsanaada, laakiin ummadda ka leexda. Dhinaca kaleeta marka ninkan muddo dheer oo gaal ahaa, geeridiisa TikTok lagu wadaa. Ninkan Mulla la dhihi jiray, kadib Maxamed uu baxsaday 2011-kii ilaa iyo 2019 gaal u ahaa. Bal ka war hadduu ku dhimo lahaa. Hadda dhawaa leeyahay wuu dhintay, islaamnimo ku dhintay, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyay waa kala soo islaamaayo oo le alxamdulilah waa soo islaamay, mar dambe gaalnimo ku laawo maayo, Soomaaliya hala soo islaam. Wuxuu haystaa gaaladii Soomaalida uu yaqaanaa, ileen gaal isla ahaan jirin. Wuxuu leeyahay lacag ku gaaloobeen Soomaalida gaalowda. Marka ninkan tusaale ku qaata, war intaa nooshihiin oo lidin oofsan oo sin malakumoodkeedin imaan, niman yahow fursad haysatiin, hadda iska islaama, hadda soo laabto. Ila daawada bal intuu dhiman ka hor muuqaalkan oo kusoo islaamay. Markuu Ilaahay hanuun kula rabo waa sida tan. Haa, markaa haysatiin qaybta commentiga muuqaalkan ka dhaha.
Bil kastoo $100 naan kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa Bay?
Diinta Masiixiga. Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Diinta Masiixiga maxay
Yaa?
Diinta Masiixiga maxay yaabay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa, naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaano dee, luqad masiixigeena fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyi.
Waxaasi
Laguu qabanayaa, qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qabashada hadda lagu Qabanayaa kolleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahantay?
Bartaan. Aa.
Markaa ka bax islaamku, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Rajana yar gabadha waa miskiin, Soomaalinimadii ku timid, iyadu idima kala garanayso walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Ukaadi. Maya, ukaadi, wax ma siinaysid, ukaadi, ukaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahay. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, haday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta $100-keeda usoo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Dawaa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsan tahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? Maya marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badan tahay.
Wallaahi xaramka ma fahmo.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa waan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Maxaa tiri?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Haddaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gasha baa waxaa la isii waa fahmaysaa. Hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye de, luqadda eelaaga ku hadasha ma fahmaysa.
Afmaay maa ku hadashaa?
Soomaaliga caadiga.
Abaayo, abaayo.
Haa.
Afmaay maa ku hadashaa?
Haa.
Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaan igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato, kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaado. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magacaygana way taqaaniin, inaan ciiboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigayga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaan bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcana u kaada. Okay, xabiiba, idheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii adada macnaa ada beeso rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka kasaasa mude.
Diinta Kirisiyaana ah?
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Sug sheekh bo, maxay tiri Kevin o ma ka saamey dhacday?
Maya. Diinteeda
Haa, allehe alla ma kasan.
Ah, way diinta ma taqaanano.
Yar ka sheekeeyo aniga khaasatan nafsadayda intii aan masiixiga ahaa amba intii aan gaalka ahaa, waxyaalihii amba igu saabsanaa nafsadayda ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Kolley marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Ilaaha koonkan sameeyey, innagayna wada fadilay, dhammaan wixii khalqi oo dhan wada sameeyey, Ilaahaas Rabbigaas ayaa mahadlay. Waa Ilaaha koonkan sameeyey ee ambiyada noo soo diray, ee khaatam nabawiy Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo soo diray, kaasaa mahadle igu soo hanuuniyey xaqa toosan iyo jidka toosan. Kolley anuu in muddo ah baan masiixi ahaa runtii, muddo hadda dhowr iyo toban sannadood ah ayaan masiixi ahaa oo aan islaam maan ahayn. Ilaahay baa mahadle oon ugu mahad celinayaa runtii xaqa i tusay ee xaqa igu soo hadeeyey. Waa waxaan runtii Waa awood Ilaahay weeyaan. Kolley waad wada aragteen saan ahaa iyo saan ugu faani jiray baalkii yaraan sitay, muxuu ahaa, silsiladii reer dahabkeen sitay macatabka ahayd. Dee saan nin macadaystay baan ahaa, yacni dee lay wada garanaya baan ahaa oo adadkaa baan ahaa. Alxamdulillah, lakin Ilaahay baa isoo hadeeyey. Runtii kolley noloshii hore noloshan hadda 100% dhowrkaa cishan isbedelay ee islaamnimada aan si dhaba aan u qaatay baa nolosheedoo dhan wada bedelantay. Run haddaad run doonaysaan, ileen hantidu waxaa ma tarto. 100 adduunya haddaad haysato, haddana wuxuunbaa kaasii ah. Haddaad shilin haysan oo muslim tahay amba islaam tahay, qalbigaa kuu degaya oo waxyaalo la arkay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee amba Masiix amba ha noqdaan Masiixiyiin amba atheist ha noqdaan, waxaan leeyahay walaalayaal, kulley dad Soomaaliya baan nahay. Waxaan diintan Islaamka diin ka fiican runtii ma jirto xaqiiqiyan. Haddaad walaalayaal, haddii xaqiiqa iyo run la doonayo, waa diin runtii xaq ah oo sharciyeysan oo runtii aada u fiican oo deganaansho qalbigu kuu qaboobayo weeyaan, walaalayaal. Marka dadka walaalaha ee Soomaalidaas ee baadiyoobay ee sideedoo kale ahaa saan ahaan jiray hadda ku sugan, waxaan le walaalayaal, Ilaahay hadii soo hadeeyo mar kasta waan idii soo duceynaya. Noloshan haddaad aragtaan runtii idigaa yaabi doona. Waa nolol aada iyo aada u macaan oo aada iyo aada runtii farxadda iga yacni aan dareemayo, qalbi qabowga, wanaagga iyo nimcadda runtii waad yaabaysa walaalayaal. Waa nimcad nimcaddii ugu dambeysay weeyaan. Marka walaalaha mugdiga ku jira waxaan leeyahay walaalayaal, u kaalaya xaqa. Runtii dad Soomaaliya baan nahay, dad muslimaan nahay 100% oo layna wada garanayo. Marka diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya ayaan idigula talinayaa. Dad walaaladay baa tihiin, waxaa tihiin dad muxuu ahaa, kolley dad dee isku wada mida baan nahay. Markaa diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya, waana iga talo nin weyn, iga talo walaalnimo weeyaan. Haddana intaa kuwa aan kaga gudbo, horta runtii farxad iyo nolol macaan baan dareemayaa oo aada iyo aada walaalayaal u macaan oo aada u udug iyo u xalbale ayaan nafteydu dareemaysa iyo farxad. Waayo markii hore nin markaan gaalka ahaa nin waxaan ahaa aan nixin oo naxariista ka guurtay, adigaa garanaya. Waan ku faani jiray macatabka silsiladda dahabka sitay. Heer waxaan gaadhin sa aan u muujiyo aan ku faano ayay gaadha anoo Soomaaliya dadkoo dhanna ila yaabi jireen, fahmaysa? Anigoo baashaa silsiladii dahabkan xidhnaa ee macatabka ahayd, anigoo xidhan oo wallaahi shaqaynaya ayaan waxaan wada shaqayn jirnay dad muslimiin ah ayaan wada shaqayn jirnay. Xaggee waddankeed u dhalatay? Soomaali baan ahaan ku ihi. Soomaali Kristana weligay ma arag bay dha. Waa muslimiin European waxaasa kule iyo muslimiin Afrikaan ah iyo muslimiin meelaha Asia ka timto. Wallahi saasay ku yidhahdeen. Waan yara naxay. Weligay ma arag bay dha. Soomaaliya waa naqaanaa bay dha, gebigooda wada muslim, annaga nawaali bay ku yidhah, ma jirto wax Kristana Soomaaliya. Waan xishooday anugu hadda waan shaqa meel shirkad baan ka shaqaynayay. Wallahi waan xishooday, waan dib waan yaabay, moogta waan yara naxay. Waayo dadka waa la ogyahay Soomaaliya inay 100% ay tahay muslim oo gebigoodu xitaa sunni yihiin, xitaa shiica male Soomaalidu. Soomaaliya hal shiica bar ka soo arka male, waa shaaficiye Soomaalidu, waa sunni shaaficiya weyaan Soomaalidu kulligood, ma fahmaysaa? Waa dad yacni runtii nasiib baan leenahay haddaan Soomaalinahay. Waa inagu shiica ma lihin, waxba ma lihin, dad sunni ah ayaan nahay, ma fahmaysaan? Ilaah baana naga dhigay. Marka waa alxamdulillah. Marka wayla yaabeen, Soomaaliya waan naqanaa bay yidhahan. Waxyaalaha kale igu yaabka badnaa walaalayaal ee aan la yaabi jiray, anigoo baashaa sita silsilada dahabka anigoo sitaa ayaa markaan matalan oo kale meelo amba dadku markay wareysto amba dadka ajaanibta amba dadka gaaladii, Soomaali baan ahay, markay baashaan arkaan oo Soomaalidu ma xidhaane, siday u dhacday? Laakiin Soomaalidu waa muslim, maxaa kaa khaldan bay igu odhan jiray. Waxyaalaan soo arkay walaalayaal inta badan aan arki jiray. Okay, runtii diintani dee waa diinteenni xaqa ahayd ee aan ku dhalanay, ee aabbo, awow, hooyo, dhammaanto, walaalo, eedo, habaryaro, waa diinteennii aan ku wada dhalanay asaliyan.
Ay dadkeen oo dhan wada haysteen weeyaan, walaal, ma garanaysa? Waana diintii sharafta badnayd ee runtii qalbiga qabow, qalbiga ku qaboobaya. Waxaan dareemay qabow nuuc kala ah qalbigayga. Ilaan berigii hore waxaana nin laba shay baa aniga haysan jirtay, laba shay. Anigoo weliba nin aan nixin ahaan jir, yacni waxaan ahaa nimanka gaalada nimanka ugu daran baan ahaa. Kuwa kale waaba isqarin jireen. Anu nin naxa maan ahayn, nin naxa wallaahi maan ahayn. Waayo waan ku faanay, waan ismuujiyey. Waxaan is lahaa qofka kusoo doontay Soomaali ah gebigiisaba intood askar u dhiibto lugaha laga gooyo, saasaan ku fikri jiray, ma fahmaysa? Marka alxamdulilah, Ilaaha isoo hanuuniyey ee magaranaysa xaqa igu soo hadeeyey, waa wax walaal loogu mahad celiyo. Aad baan Ilahay ugu mahad celiyey runtii. Waa wax runtii mahad, yani mahad baa Ilahay usugnaatay. Qalbi qaboobi, naxariis darradii baa iga ba'day, waxay soo gashay qalbi qabow, nuur, muxuu ahaa wax la yidhaahdo qalbigoo ku nuura. Yani dadku nuurka quruxdoon bay moodaan, qalbigoo ku nuura wax ka fiican ma jirto. Kabacdi waxyaalo badan baan walaalayaal aan dareemay. Marka labadaa shay walwalba aniga labada iigu daran ee runtii walaalayaal haddaan idiiga sheekeeyo, Soomaalida kale ee gaaladana waa haysataa dhiba arrinkaas, runtii waa haysataa. Waan la dareemi karaa dadka walaaladeen ah amba masiixiyiinta ah amba ateiska ah, runtii wallahi waan la dareemi karaa, waayo anaa dareemi jiray. Anuu laba shay baan dareemi jiray, laba shay ayaan dareemi jiray. Waxa la yidhahdaa welwel, welwel iyo markaan sii seexanayo sariirteeda, markaan ku seexanayo waan cabsoon jiray. Hadda bar eeg, baryaan ka cabsoonaya, qof Ilaahay abuurtay kama baqayo, waayo haddaan baqayo waan isqarin lahaa. Waa ninkaygaas muujiyey baan ahaa oo banaanka degay oo ma garanaysaa sidaa ugu faanayay ee ma garanaysaa, yacni dee laga yaabanaa baan ahaa, ma fahmaysaan? Yaan ka cabsoonaya markaas, markaan sariirta markaan seexday yaan ka cabsoonaya? Waxaan ka cabsoonaya Ilaahay ayaan ka cabsoonaya. Maxaan uga cabsoonaya? Waxaan islaa billow ku dilaa oo adigoo meedaas aragtaa markaad hurdid. Ilaan anigoo hurda dhowr jeer, inta jeer igu soo noqotay, mar aan seexday oo naftu iga baxday oo kale baan ayaa la tusay wax naftu markay iga baxdo oo kale. Kabacdi waan aamin waayay, taloo naftii baaba lagaa qaadayba. Ad markii dambe waan baraarugay. Hadda waan seexday, haddana waxaan soo to haddana waxaan riyo laygu tusay anigoo saa, yacni naftii layga qaaday, sidii wax qof nafta laga qaaday oo kale. Haddana niyo waa inta jeer een masiixiga ahaa amba gaalka ahaa way igu soo noqon jirtay kelmadahaas iyo canaano fara badan, ma fahmaysaa? Haddana nin aada u adadag baan ahaa oo waan u joojin waayey. Adduunka nin iga adag ma jirin, yacni iga yacni qallafsan, qallafsanaanta lambar kow baan ahaa. Nin adag baan ahaa oo aada si u qallafsan baan ahaa, ma garanaysa? Ilan bini aadamku walaalayaal dabeecado gaaray leeyihiin ay ku dhashaan, moogta? Yacni dhalashada waa xag min Allaahi weeyaan, laakiin nin aada u qallafsan baan ahaa oo adadag baan ahaa inta badan. Runtii wax badan baa lay tusi jira, wax badan, wax badan. Inta jeer anoo naftu iga baxaysa lay tusi anoo hurta, wallahi waad yaabaysaan walaalayaal. Kabacdina markaan soo tooso waan naxay. Haddana de nin adag oo qallafsan baan ahay, uma joojin, ma fahmaysaan? Marka labadaasaa igu darnay, waa welwelka iyo markaan sariirta seexdo oo isleeyahay amba ado mar kastay hurday qabtan siraado seexo, waan cabsoon jiray. Talow ma adoo ma saasaad ku dhiman doontaa mise oo adoo nabad qabad soo toosi doontaa? Ya ayaan is odhan jiray. Oo waxaan ka cabsoonayna waa Ilaahay, qulubtayda unbuu Ilaahay ayuu geliyay cabsi. Ya bil hadduu Ilaahay ku qabto bilow ku cadaabaa, bilow cadaabalqabr. Ileen yaraantaydii markii waxaan garanaya moogtan kusoo aqriyeystay, ileen diintan islaamkii macalkeena miiga jooga uu garanaya in la iscadaabayo qofkii Ilaahay ka dambeyn waaye iyo qofkii, ma garanaysa, Ilaahay adeeci waaye inay cadaabalqabri jirto. Yacni keena miiga jooga ee jaahilkaa waa garanaya, adhiga la jooga wuu u fahamsan yahay. Marka anigooba iskaba dhaaf magaalo kusoo kora oo dad wada tukanaya kusoo la soo noolaa oo intaa laysoo leekeysiyey oo dad islaama lasoo ceeshay, hooyiya aabba iyo dhammaanba, dee waad garan kartaa moogta. Marka arrintaasa qalbigii ka bixi weyday oo aad aan uga cabsoon jiray markaan seexdo walaalayaal. Walwalkaasaa igu darnaa.
Ma garanaysa adigu markii dambe alxamdulilah, laakiin nin haddii wax lay tuso anigoo xitaa hurda oo markaan aan kuu sheegay mar dhowrka mar igu soo noqotay anigoo hurda oo mar nafta laga qaadayo, haddana qalbi adayga waa aniga ku uri nin qallafsan baan ahaa oo aada u adadag baan ahaa, nin aada u adadag baan ahaa. Haddana dhegmaan dhigi jir ila qof kaluuba yaabi lahaa, ma ogta, oo wuxuu odhan lahaa waxbaad say wax u jiraan. Marka calaa kulli xaal alxamdulilah, adu markii dambe waxaa sabab ii noqotay oo ilaa la-aanka aan la yaaba suuradda Suuratulmaa-ida, aayaddan muxuu ahaa 17aad ee ka sheekeynaysa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, in dad ay yidhaahdeen Ciise yacni waa Ilaahay oo lagu been abuurtay. Markaan akhriyey oo lai soo diray saa u eegay ayaa Ilaahay igu soo xadeeyey, igu soo hanuuniyey. Runtii aada iyo aad yacni farxad qalbigaygii farxad baan. Adu markii hore waan yaro shakiyey oo caqligan sidhi arrinkan ma runba ama dhabba, laakiin markaad wax akhrido ood wax u fiirfiirsato, ninka raggii amba qofka waa inuu go-aan qaato. Go-aan walaalayaal inuu qaato qofku waa wax loo baahan yahay. Hadduu qofku go-aan qaadan waayo dee waxa ma samayn karays. Waa inuu ninka raggu go-aankaaga adaygaaga inaad yacni Ilaahay yacni dhiiranaanta uu ku siiyey iyo go-aankaaga ee maskaxdaada inaad kaashatid waa wax fiican. Marka aayadaha markaan eegay baan sidhi isku mid maaha runtii wixii horeed ku dhex jirtay iyo aayadihii horeed akhrin jirtay Bibleka iyo kan isku mid maaha baan idhi. Runtii aada iyo aad baan u jeclaaday oo isoo jiidatay. Kabacdi go-aan baan ku gaadhay. Go-aan markaan ku gaadhay, iskay baan go-aan u gaadhay anigoo Ilaahay la kaashanaya, Ilaaha caza wajalla, khaaliqa samada ardul samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan sameeyey ee boqorka ah ayaan la kaashaday oo aan go-aan ku gaadhay. Ilaahu adiga fadligaa baan usoo noqonayaa baan idhi. Ilaahay wuu igu garab galay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh oo igu soo hadeeyey muxuu ahaa diintii Islaamka ee runtii xaqa ahayd ee saxda ahayd ee nuurka badnayd ee qalbiga kuu degay. Maanta hadday la ogaan lahaayeen walaalaha amba inta Soomaalida ee hadda ridowday ee ila midka ahaa aniga berigii hore ila midka ahaa, maya iyagaan la midka ahaa, hadday ogaan lahaayeen nimcadda aan helay iyo qalbigoo kuu dega maxaa ka fiican? Lacag waxa ma tarto, laakiin qalbigoo nadiif ku noqdo kuu dega oo qabow iyo farxadaad dareentay maxaa ka fiican? Ilaa waa la is og yahay, iyaguna waa ogyin. Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Waan u ducaynayaa dadka walaalaha ee Soomaalida ee baadiyooba, Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Waayo dee waddadaas waa waddo iska waxay ahayd iska muxuu ahaa runtii iyaguba way og yihiin inaysan waxba la joogin, laakiin xoogaa aqoon darro iyo cilmi la-aan ayaa hayso u geysay. Marka Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Runtii waan u duceynayaa dadka walaaladaasa. Marka walaalayaal, waa arrin runtii cajaa'iba weeyaan runtii, oo raad bay igu reebtay, raad aada u weyn. Yacni waa markii ugu horreysay ee xaqiiqiyan qalbigayga si dhab ah u islaamo. Ma fahmaysaan? Qalbigaygu uu farxad dareemayo, yacni nimcadda iyo ma garanaysaa yani qalbigoo nadiif ku noqonaya. Bareega walaal, qalbigii oo nadiif ku noqonaya waa wax cajiib ah markaad Ilaahay rumaysato. Maxaa ka fiican marka kale aadan Ilaahay ambaad la joogin amba aad diinta Islaamka aadan ku jirin, runtii waxaad dareemaysaa ruq iyo si kalead noqonaysaa, welwel meel lagaa haysta garan maysa. Hay, hadda maxaan idin lahaa? Ani laba shay baa igu darnay, laba shay ayaa igu darnaa. Hay, laba shay ayaa aniga igu darnaa. Labada shay waxa weeyaan waa welwel iyo markaan seexanayo oon dhimasho ka cabsoonayo ayaan ka baqay. Ma bani-aadan may wax Ilaahay abuuroo dhaqdhaqaaqay kama baqayo. Waxaan ka cabsoonaya waa Ilaahay bilow ku dilaa oo iska dhimata. Waxaan ka cabsoonaya sariirta markaa seexato bilow iska dhimataa baan islahaa, taasaan ka cabsoonaya. Bini-aadan say kama baqay, waayo waxaan samaynaya waa la ogaa iyo sidaan ahaa iyo dhiiranaantii ku jirta waa la ogaa.
Fahmaysaan? Marka waxaa keliya ka baqayay waa Ilaahay. Bilow adigoo hurdo u nafta kaa qaada. Midda xigta, anigoo dhibaata bay haysan unbaan iska welweli jira. Welwelku meel ka imanay, barkaarag bar maxaad ka welwelaysa? Yani waa labada shay ugu daran. Walaalahana way haysataa runtii, xaqiiqiyan wayla dareensanaa, wayla dareensan yihiin dhibka anigu aan ku jiri jiray, welwelkaas iyo waxyaalahan kale, waa runtii wayla dareensan yihiin. Marka walaalaha Masiixiyiinta iyo walaalahan kale ee adu atheistka iyaguna noqday, Ilaahay ha soo hadeeyey. Runtii Ilaahay isaga xaq lagu caabudaa, ilaah kale ma jiro walaalayaal, ilaah kale ma jiro. Waa ilaaha xaqa ee sharciyeysan ee runtii waxa adduunka jooga oo dhan gacanta ku haya, makhluuq oo dhan gacanta ku haya, waa ilaahaas ee diinta Islaamka inagu soo dejiyey. Kaasa xaqa, waddadaas inaan ka beedhno ma aha, ila ma aha. Laakiin weliba annagu waxaan ku fiicannahay haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaan waxaan ku fiican nahay waddanka Soomaaliya, Soomaalidu 100% waa Muslim, waana Sunni, xabad shiicana male. Marka warma waa nasiib cajiiba, soo maha? Nasiibkii tii ugu fiicneed baan lehay. Waddanada qaarkii iminka haddaad aad aragto shiico weli, iminka Sacuudigu shiico way leeyihin, shiico yar ayay leeyihin. Waddanada Carabta qaarkood way wada leeyihin shiico, fahmaysaan? Meelo fara badan baa shiico leh, meelo fara badan baa xitaa Masiixiyiin leh, laakiin Soomaaliya Masiixiya shiica midnaba male, waa wada Sunni Shaaficiye ah weeyaan walaalayaal. Marka nasiib baan leenahay, Ilaahay wuu ina jecel yahay. Marka inagoo diintaa fiican haysana oo sunniga ah inaynu iskaga tagno, runtii waa wax aada iyo aad ay noqon karto. Yacni waxaan noqonay qof, yani dad dee shaydaan duubsaday un baan noqonaynaa. Marka Ilaahay ha ka soo hadeeyay iyagana. Waxaan aada iyo aada u jeclahay in dadka walaalaha loo soo duceeyo oy yimaadaan, yaan la habaarin. Habaar kuma fiicna intuu nool yahay qofku, Ilaahu soo hadeedhe. Waayo haddii la habaaro, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay qofka wax noqda, qofka ma garanaysaa isagoo caadiya oon waxba noqon u yimaada oo soo hanuuna ya ayaa ka fiican. Waayo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu maalinuu dagaal qaswada u baxayey ayaa Nebigu ku yidhi, qof yacni keliyaato ka fadligaa kusoo islaama amba kusoo hanuuna ayaa ka fiican buuri geela kiisiisa cascas. Yacni geela berigaa joogta geel qaaliya buu ahaa waqtigaa noolaa, geela kiisiisa cascas baa ka qiimo badan buu qof hadda keliga, yacni qof keliya oo sababtaa kusoo islaama. Marka waxa weeyaan taasaa ka fiican, yaan la habaarin dadkaasi, ha loo duceeyo dadkaas Soomaalida ee naga baadiyoobay si ay magaranaysaa diintoodii ay ugu soo laabtaan insha Allah walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay islaamnimadu waa xaq weeyaan walaalayaal, waa diin runtii aada iyo aada u macaan, qofka dhadhamiya unbaa garanaya. Marka aada iyo aad baan idiin salaamaya.